Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa soo bandhigay eedaysane faldambiyeed dil ah ka geystay maanta magaalada Hargeysa, islamarkaana xusay inay gacan ku-dhiiglahaasi markiiba ciidamada boolisku gacanta ku dhigeen. Waxaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi.
Maanta oo bishu tahay 12 bishii labaad 2018, gooray saacaddu ahayd 8:20, ayaa gacan ku dhiigle Farxaan Ibraahim Cabdulaahi, 30 jir ah, wuxuu toore ku dilay marxuumka magaciisa la yidhahdo Caydaruus Xasan Ar Gaas. Allah u naxariistay, marxuumkaas uu dhintay. Goobta dembigu ka dhacay waxay Sinay. Isla markii booliisku ay uu soo gaadhay warkaasi, ciidanka booliiska howlgal aad u ballaaran bay sameeyeen, waxayna gacanta kusoo dhigeen muddo 30 daqiiqad gudahooda ah gacan ku dhiglihii. Gacan ku dhiglihii wuxuu leeyahay, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa haddii la yidhahdo maxkamadda iyo awood iyo xeelaaninta awoodda u leh. Labadaani waxay ahayd laba nin oo xamaaleyna, wax kaloo ka dhexeeya ma jirin, laakiin gacan ku dhigluhu wuxuu dembigaa u galay si ula kaca, isagoo miyirkiisa iimaankiisaba qaba ayuu ninkaa marxuumkaa dilay, waana la soo qabtay. Waxayna tani marag muujin cad ka tahay in ciidanka booliisku uu diyaar u yahay fal kasta oo dhaca inay ka rogaal celiyaan, oo wax kasta oo loo soo sheego muddadaa yar gudahood bay kusoo qabanayaan haddii Ilahay ka yidhahdo.
Geesta kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa ka waramay in go'aamo adag iyo amaawiir culus laga soo saaray qabashada dadka ka ganacsada mukhaadaraadka iyo khamriga, kuwa aan noqon doonin ka noqosho. Isagoo taliya ku-xigeenku arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ciidamada bileysku sidaa awgeedeen muddooyinkan wuxuu ku jira howlgal aan kala go' lahayn oo uu ku dabargoynayo maandooriyaasha iyo khamriga dalka lasoo geliyo. Khamrigii iminka wuxuu u batay wixii dabagoryaale ka shisheeya ilaa iyo Balidhiig u dhexeeya oo saldhig u noqotay oo lagu ururiyo oo laga soo geliyay dalka. Ciidamada bileysku iyagoo kaashanaya Allaha weyn tala saartay waxay xalay ku qabteen Ood Weyne 140 litir oo khamriga iyo gaadiidkii waday iyo dadkii khamriga sitayba. Ciidanka waxaa la siiyey waajibaad. Dhammaan qaybaha ciidamada waxay ka howlgal khamriga ah iyo daroogooyinka kaga jiraan qaranka jamhuur xadka uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu uga digaynaa dadweynaha khamriga isticmaaliya gaadiidleyda ah, baabuurkana waa lala wareegayaa, iyagana xabsi dheer baa la xukumi doonaa haddii ilaa ka dhigo. Waanaanu arrinkaa qoraal baanu ka samaynay sidii gaadiidka gacanta waxaa sidaa loola wareegi lahaa. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, waxaa la kharibayaa waa ubadkeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii iyo dhallinyaradeenii. Meeshii aa ku dareentaan iyo meeshii aa ku aragtaan iyo meel kasta oo aa ku maqashaan inaad nala soo xidhiidhaan oo nala shaqaysaan sidii wanaagsan inaad noola shaqayn jirteen.